Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiinba Rabbigay haydan xafido. Walaalaha qalbiga, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee muhiimka. Waxa weeye muuqaalkan magaciisu saddex eray ama saddex dhaqan ayaad Ilaahay idinkiis ku xaqiijin kartaa dan kastoo aada leedahay, mushkilad kastoo aad ku dhex jirtidna aada uga baxaysaa. Xaqiiqatan kelmadaha kan haddaad si fiican ugu fiirsatid, niyad caafimaad qabta iyo kalsooni ah aada ku akhrisatid, ama haddii Alla kuuraya aad ugula socotid, noloshaadana uga mid yeeshid, mushkilad kastoo aad haysatid waad xalismaysaa, xanuun kastoo ku hayana waa ka caafimaadaysaa. Mid annaga naga mida ma jiro ilaa mushkilad ayaa qoortiisa suran ama uu la daala dhacaya. Mushkilad kastoo haysatana waxa ay ku soo urureysaa ereyga ah hami. Qof baa hami wuxuu ku hayaa caafimaadkiisi meeshuu ka heli lahaa. Qof baa hami wuxuu ku hayaa irsaaqadiisi meeshuu ka heli lahaa. Qof baa hami wuxuu ku hayaa ammaan meeluu ku heli lahaa. Qof baa hami ku hayaa nolol uu ku jiro oo aada u dhib badan inuu ka baxo. Qof walba shay baa hami ku haya oo uurkiisa ku labagadoomaya, oo maskaxdiisa saa u qasaya, oo uu ka fakerayaa hariya hameyn. Mushkilad kasta iyo hami kasta oo mushkiladii keento, insha Allah haddii saddexdan aada fahamtid, Rabbigay waa kaa saarayaa. Laakiin saddexdan waxay u baahan yihiin qalbiyan inaad u fahantid, carab ahaan intaadan u fahmin ka hor. Maxaa yeelay waxaan carabkaa ka dadeerinaa jiro oo boqolaala, laakiin qalbigii iyo khushuucdii iyo gudaha aysan in badan awoodii loo baahnaa aysan ku jirin. Kelmadaha kan ama saddexdan eray ama saddexdan dhaqan ama saddexdan shay salaada dhexdeeday ku jiraan. Waa wax salaada ka mid ah. Salaadu waa ficil iyo qowl, wax afka laga yiraahdo iyo wax samays xubnaha laga sameeyo, wada takbiir lagu bilaabo, salaamo naqsina lagu dambaysiiyo. Intaa inta udhexaysa salaad la yihahdaa. Salaadaas marka saddex ka mid ah ficiladeedaas iyo aqwaasheedaas saddex unbaa kasoo qaadanaynaa. Saddexdaasi idaylkiin waad xasuusataan oo qof kastoo tukada wuu garanayaa. Hase yeeshee goorta aan akhrinayno kuma tadaburno, lamana soconno waxa ay yihiin. Akhris baynu ku dulmarnaa, ku dhaafnaa. Erayadan waxaa laga yaabaa maalin kastay saacad walba inaynu maqalno. Erayadan si fiican u dhageysta. Erayadan waa xalka mushkiladaada, maxay doontaba ha noqoto, waa xalka mushkiladaada. Qalbiyan niyad ahaan u akhriso, ha ahaadeen waxaana wax ka soo go-ay qalbigaada iyo niyadaada. Kowkan ugu horeeya waxa weeye Allahu akbar, takbiirta. Ereyga Allahu akbar waa shay aada iyo aada u qaaliya oo muhiim ah. Ma waxaa jira wax Ilaahay ka weyn? Maya. Laakiin dad badan dhaqankooda markaad fiirisid, noloshooda waxaa ka mid a wax Ilaahay ka weyn. Wax Ilaahay ka weyn ayaa noloshooda ka mid ah, ayaga ficilkooda marka lagu fasirayo dhaqankooda. Qof baa faqri haystaa, faqrigiisaas ayaa la weyn, Ilaahay buuba hilmaamayba ruuxa oo mushkilad ku haya. Xanuun baa qofkan ku haya, ku dhacay, xanuunkiisaasaaba Ilaahay kala weynba. Islaanta ninkeedii baa Ilaahay ku diray, ninkaa dhibaatada ku hayaaba la weynba, ay ka fakeraysaa maskaxdeeda weynaysiiyey oo Alla kala weynaaday. Sidoo kale ninkii, sidoo kale kii saaxiibada xun, sidoo kale kii dadka lagu saladay, sidoo kale yacni dad badan waxaa jira wax noloshooda ka mid a oo ku jira oo Ilaahay kala weynaaday. Allahu akbar kelimad shay qaaliya weeye. Ilaahay baa ka weyn shay walba. Allah ka weyn faqriga, Allah ka weyn mushkiladda, Allah ka weyn xanuunka, Allah ka weyn handadaadda iyo hanjabaadda adiga noloshaada khatarta u keenaysa laguu soo jeedinayo. Dadaa kuu soo hanjabay, dadaad noloshaada raalli ka ahayn, waxaasoo dhan Ilaahay baa ka weyn. Ilaaha kaa difaacaya. Marka haddaa aamin taas, haddaad aamintid, wax badan baa xalismaya. Hamigan iyo murugadan iyo shaygan dhibka kugu hayo wuxuu yahayba ha noqdo iyo wax kastaba, Ilaahay baa ka weyn. Niyadda hadday saa aaminto, shaygan waa xalismaya, wuu yaraanaya. Kelmadda ana Allahu akbar, shay walboo ka hor imaado wuu yaraanayaa haddaad aamintid kelmaddan, wuu yaraanaa. Waxaan aad ku jirtid maanta aad tidhahda see uga baxa waxaan, wallahi kama bixi karin, way kula weynaadeen. Saasaa gaarsiin Allahu akbar dheh. Ilaahay baa ka weyn waxaan dhib ay ugu xeeran. Ilaahay baa ka weyn nolosha xun ee haysata. Ilaahay baa ka weyn xanuunkaan i rafaadiyey. Ilaahay baa ka weyn irsaaqad la-aanta, ciriirigan, qaxootigan, rafaadkan, abaartan. Allah ka weyn.
Ilaahay wuu xalinaya markaa dad Ilaahay tabaaraka wa tacala niyaddaa ka qaadatid, xaqiiqatan noloshaada ku dabaqday. Kelmaddan Ilaahay bay kugu xiraysaa toos, kelmaddan Rabbi bay toos kuugu geynaysaa. Allahu akbar, wax walba ayadaa xalinaysa. Xitaa culimadu hore waxay tilmaameen haddii meel ay gubato daba ka kaco, Allahu akbar waa waxyaalaha lagu xallin karo oo dabdamiskeedaba ka midaba, haddii dadku aaminaan wey. Dadka hore saalixiinta iimaankooda iyo Ilaahay kalsoonida ku haystaan iyo diintiisa heerkay gaarisay, wax walba Ilaahay ugu xalinay, heerkay arrintaasi ka gaartay dadka hore wanaagsanaa. Qandhada ku karkarinaysa kulaylka badan, Allahu akbar haddaad tiraahdid hoos bay u tegaysaa, laana Ilaahay inuu ka wen yahay baad aamintay. Qandhadaadan iyo dhibkan ku haysta ha weynaysiin, dadkan ku xasdaya ee laga yaabo in ay balo ku abaabulayaan ha weynaysiin. Allahu akbar dheh, Allahu akbar aamin ku dhaqan. Allahu akbar horteeda ma istaagi karaan, horteeday ku yaryaraanayaan, sida daqsi ku noqonayaan. Kelmadda tan rasuulku wuxuu noo sheegay xitaa markuu shaydaan maqlo wuu cararaa, diqsi buu ka yaraadaa. Adinka marka lagu adimayo shaydaan waa cararaa, aaggaasoo dhan waa ka yaraya, diqsi buu noqdaa Allahu akbar markuu arko. Ilaahay baa shay walba ka weyn, mushkilad kasta ka weyn oo xallin kara, waxbayse kula weynaan waxaa markaad ku jirtay. Allahu akbar waa muhiim. Laakiin annagoo ka xun oo mushkiladda kala jirta ay tahay, ereygan waxaa laga dhigay baryihii dambe tababar lagu soo tababartay iyo yacni abaabin lagu soo maray, ma aqaan waxay tahay, Allah aclam, iyo dad badanoo niyad xun ka qaatay. Waxay aamineen ereyga kan oo Allahu akbar ah inay xiriir la leedahay dembiyada iyo dadka kale insaanka bini-aadanka in la laayo, la xasuuqo, magacuu doona waa lagu xasuuqo, la gowraco. Markaasaa dad badan markay maqlaan Allahu akbar way naxayaan, waa cabsanayaan. Hadda midii ayada nolosha samaynaysay waayo, ee nolosha hormarinaysay wey, ee energy iyo shidaal ku ahayd si aad nolosha u xiisaysid, ayay dad badan markay maqlaan noloshayba nacayaan, waxay aaminsan yihiin bala inay meesha soo gashay. Maya, kelmaddaa nolol ayadaa ah, ayadaa nolosha samaysa. Kuwaan adeegsanaya iyo sidaad ugu fikirka aad uga qaadatay way ka fog tahay. Wax walba wanaagsan waxaa laga yaabaa wax xumaana in magaca loogu xumeeyo, lasoo hoosgeliyo. Allahu akbar waa dhiirigeliyaha noloshaada ee maaha mid nolosha kaa xanimaya. Allahu akbar marka aamina oo ku socda. Qeybta labaadee waxa weeye salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qaabkaan oola hadalna salaada dhexdeeda. U fiirso, markaa taxiyaadka soo akhrina waxaan dhahanaa assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaada dhexdeeda taxiyaadka assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu. Ereygan weli ma dul fadhiisatay, ma ku dul fakartay? Dadka hore saalixiinta markay halkaa marayaan oo ay dhahaan oo taxiyaadka gudihiisa assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullah, way aamusi jireen wax yar, lianna wuxuu soo xaadirsanayaa qalbigiisana gashanayaa in Nebi Maxamed uu hortaagan yahay oo kale, leanna Nebi Maxamed baa la hadlaysaa markaas. Marka aamus yaray samaynayaan iyagoo niyeysanaya in rasuulku usoo jawaabayo. Maxaa yeelay Nebi Maxamed waxaa ka sugan inuu yidhi qof kastoo igu salliya malag u xil saaran baa jiroo salligaa qaadaya ii keenaya, kadibna Ilaahay baa ku sallinaya, anna waanu ducaynaya. Day marka salligan rasuulka sala allahu calayhi wasalam halka dhan asuu ku jiraa. Assalaamu calayka tiri, assalaamu calayka hadda u fiirso, calayka adiga dushaada weeya, calayhi ma ahan wax maqan ka warrami maysid, sidii wax ku hortaagan baad la hadlaysaa. Ayuha nabiyu baa tiri, nebigaadaano, kaanamaa Nebi Maxamed inuu ku hortaagan yahay oo kale waayo. Markaad ereyga dhahaysid waa inaad maskaxda saa ku haysaa, Nebi Maxamed baa ku hortaagan, kaanamaa inuu ku hortaagan yahay, naftaada kusoo xaadirinaysaa. Yaraa ayay aamusan jireen dadka hore si jawaabta Nebi Maxamed u baxay. Laakiin annaga assalaamu calayka ayuha nabi raxmatullahi wabarakaatu, asalaam salaad waa ka baxna. Wax marka natiijo ah oo dadka heleen ma jirto, salaadii ay bedel ku samaysay ma jirto. Laakiin haddaad sida aynu ka warramayna samaysid, isbedel baa noloshaada ka arkaysaa insha allahu tacaala. Waxaad ku jirto oo dhib ah waa ka bedelanaysaa, wanaagaad ku jirto waa kusii horumaraya, waa ku barakoobaya. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullah. Nebi Maxamed baa la hadlaysaa, khitaab wax loo yaqaano wey, waa adiga oo qof hortaagan, laba qof oo wada sheekaysanaysa. Haye ii war, see tahay? Leanna qofku markuu ku hortaagan yahay see tahay baa leedahay, ee see yahay ma dhahaysid, sida mid maqan oo qaa'iba maya ma dhahaysid. Markuu ku hortaagan yahay waxaad leedahay see tahay, caafimaadka ka war, handige lagu waayey, maxaa haysaa, sheekadaas somin arag. Qofkii baa toos ula hadlaysaa. Nebigana saasoo kale waay. Ereygan wuxuu tilmaamayaa sida nebigu inuu ku hortaagan yahay oo kale oo la hadlaysid. Assalaamu calayka, adiga dushaada, calayka dushaada, ayuha nebiyu, nebigaadaanow. Weliba waa khitaab toosa wey.
Kelmaddan marka yay kugu xiraysaa? Waxay kugu xiraysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay bay kugu xiraysaa sala Allahu calayhi wasalam. Lagama maarmaan weeyo qofka caqliyan iyo maskaxiyan ay uga soo go'do kelmaddan, ku fakaro, ku tadabura in Ilaahay arrimihiisa xallinayo. Malag baaba Alla usoo dirayaa Nebi Maxamed wakiilka ah oo arrimihiisa qofkaan u xallinayo, naxariis iyo baraka Ilaahay kugu soo dejinaya. Qaybta saddexaad waxa weeye, salaada markaad ka baxaysid maxaad tirahdaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum. Yacni salaamo naqsiga salaada la yihahdaa. Ma fasiratay welibase ma macnaysay ereygaas? Macnaheedu waxa weeye nabadgelya, naxariis iyo barako dushiina ha ahaato. Oo talow yaad la hadlaysa? Salaad baa ka baxaysaaye, ma isweydiisa? Lianna hadda haddaad iska hor imaano, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, soo maha? Waad iga qaaday adiga. Hadda dad baa salaantay markaa salaada ka baxaysay, yaa kaa qaaday, yaase salaamaysa? Ma isweydiisa? Inaynu fikirno wax yar oo xisaabtano waa muhiim. Fikirku wax badan buu dhaliyaa, lianna culimmadu waxay dhaheen waxaad salaamaysaa saalixiinta, malaa'igta Ilaahay baa salaamaysaa, malaa'igta Ilaahay midigta, bidixda, dadka safka kugula jira. Waa niyeysanaysaa, macnaa niye ahaan saasaad salaamta kuwaan muuminiinta kula tukanaya xagga kaa xigay iyo kuwa xagga kaa xigay, malaa'igta xagga kaa xigtay iyo malaa'igta xagga kaa xigtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa marka aad salaada ka baxaysid. Halkaa maxaa kaaga dhalanaya? Oo haddaad ereygan ku fakertid, dhiig iyo dheecaanna aad ku abuurtid, maskixiyan ugu fakertid, maxaad helaysaa? Waxaa isdareemaysaa in mar walba lagula jiro, dembi la dhuuman maysi. Markaad qolka soo xirato oo tiraahda cidi kuuma jirtee, wax kastoo macsiya doonaysa samee, taasi ku dhiiran mayse, lianna waxaad ogtahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo malaa'ig inay kula socoto, kuu jeedo ayaad arkaysaa, ayaad dareemaysaa. Saas la ajligeed baa malaa'igta ixtiraamaysaa, macaasida waa iska daynaysaa. Taana waxaaba kasii weyn muraaqabatullah, Ilaahay inuuba ku arkayaba. Noloshaas iyo ereygaas Ilaah baa ku arkaya iyo Ilaah baa kuu jeedaya, malaa'ig baa wax kaa qoraysaa, toos kaaga dhaadhacaysa, dhiiggaada iyo dheecaankaada la falgelayaan. Dembiga iyo wax walboo xun qarsan maysid, lianna dadka haddaad ka qarsatid, Ilaahay baana ka qarsan, malaa'igtii kula socotaada ka qarsan, maadan ixtiraamin Ilaahay, maadan ixtiraamin, wahaakada. Marka assalaamu calaykum taasay ku dareensiinaysaa dadka kula jira iyo malaa'igta kula jirtay ku dareensiinaysaa, wabitaali waa ixtiraamaysaa. Dunuubta ma qaarsanaysid, mana la dhuumanaysid, mana ku madax adeegaysid, mana joogtaynaysid. Saddexdan kelmadood qofkii si dhaba u fahma noloshiisu waa xalismaysaa. Adinkuba saddexdaasi ka jaan qaada, si fiicanna u fahma oo u garta. Allahu akbar, salligaasi rasuulka ee salaada dhexdeeda taxiyaadka ku jira waaye, midkaas waaye, mid kale ma aha. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullahi wey, iyo salaamta salaada looga baxo. Saddexdaa macnahay tilmaamayaan haddaad isdareensiisid, ku fakertid, insha Allahu tacaala horsocod baad samaynaysaa, isbedel baad samaynaysaa, waxaana noqonaysaa qof insha Allah haddii Ilaahay ogolaado wax kastoo culays ay ka degaan. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay meel kastoo aad ku sugantihiinba.